Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba, ha idiin wacnaado ana idiin wanaagsanaado. Waa walaalkiin oo mar kale idin leh muuqaal hor leh. Soo dhawaada, aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad mar walba ugu xiran tihiin janalka ama aad u garab taagan tihiin oo aad uga soo dhinac muuqataan. Waxaan idin leeyahay farxad, raynrayn, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, xaggaaga naga qurxiyo, subscribe noo saar, gambaleelkana furta, fideogana sidaad u dhantiin noo like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Maanta maxaan inoo hayaa? Maxaase stuudiya maanta inoo saaran oo aanu ka hadli doonaa? Waa hambalyo, hambalyo dhaaftay ninkii odaga ahaa ee waxaan si weyn ugu hambalyaynaynaa fanaankeenii nagu qaaliga ahaa ee Omar. Runtii hambalyaan leenahay. Maxaa u leeyahay laakiin tolow xaggeesa ka keenay muuqaalkan ayaa arkay maanta, waa jeclaystay inaan iskaga hambaliyeeyo, waan jeclaaday, waana jeclaysan doontiin idinkana haddii uu Ilaahay idmo. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Lagu meheriyo Cumar Saciid Cumar oo meherka ah 200 gram ah.
Muuqaalkani aad soo wada aragteen waa ninkii odaga ahaa oo 200 oo gram meherkiisa looga dhigay. Waxyaabaha la yaab kale markaa ee aan commentiga kala soo yaaba ayaa waxa uu ahaa sababta Omar 200 oo gram oo dahaba uu ogolaaday maxay tahay macnihii ayay leeyihiin dahabkaas faraha badan, sababta uu meher ahaan ugu ogolaaday inuu u bixiyo. Laakiin Soomaalida inta badan su-aalaadka isweydiina weeyaan. Laba arrinba sabab ayaan uga dhigi doonaa oo waan kala qaadi doonaa. Horta marka ugu horeysa laakiin isaga ayaan u hambalyan doonaa oo aan leenahay hambalyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu Ilaahay tii uu ku degi lahaa uga dhigo saaxiibkeen oo noloshan u qurux badnaato oo sida uu marka ahaa si kasii wanaagsan ayaan u rajaynaynaa. Gurigiisana guri waara inuu noqdo biidni Illahi alkariim. Idinkana dhinaciina kasoo kaaba oo dhinaciina kasoo gama oo kasoo tuura. Labada arrin aan dhihi raba ayaan idiin sheegaya. Marka ugu horeyso, dadka inta badan waxaynu aragnaa mehero qaar oo markaasi lacago xoog badan ay ku baxayaan, ha noqoto meherka ama ha noqoto wixii kasii dambeeyo oo ah muqaarashaadka lagu isticmaalaya xafladaha arooska. Dadka intooda badan marka waxa ay su-aal iska weydiiyaan, maxay tahay meherka intaa la eg ee culeyska intaa xambaarsan sababtii oo loo bixinayo? Sababta loo bixinayo, horta qofkan aahilows waa ka qiimo badan yahay oo qofkan dumara way ka qiimo badan tahay. Waa warshad dhan aad soo iibsanaysid, adduunkana waynu ognahay warshad dhan markaad soo iibsanaysid waa qaali. Waa tan waaba kasii duwanto, waa bini aadam dhan oo adiga tarankaaga iyo tusaalaha kor u dhigayo. Marka waxaan leenahay 200 iyo wax ka badan way u qalmaan gabdhaha Soomaalida haddii ay iyaga isgeeyaan meeqaamkaas, way u qalmaan 200 iyo ka badan. Tan labaad waxa ay tahay, inta badan waxaa lagu eedeeyaa ragga inay ogolaadaan markaa meherka dhacayo inay bixiyaan 200 iyo ka badan iyo 300 iyo wax kasii badanba, laakiin aysan bixin. Laakiin meherka maaha wax ciyaar ah oo waa lagaaga baahan yahay. Haddii ay ku tiraahdo habeenka maalinta laguu meheriyo habeenkeedii waxaan rabaa meherkayga, haddii ay ku tiraahdo, waxa ay xaq u leedahay marka in aad faraha u saarto adigoo aanan dhinac iyo dhinac u wareegin. Waa xaq ay iyada leedahay, xitaa aanan faamilkeedu iyada aysan la lahayn oo iyada Ilaahay qaas uga dhigay weeyaan, karaamo ay dadka dheer tahayna weeyaan. Marka in la isa siiyo ayaa qurux badan. Raggana waxaan leeyahay in badan ka fiirsada wixii aad bixin kartaan ee awoodiina iyo karaankiina uu yahay ayaa fiican inaad ku mehersataan. Haddaba xagga dambe aan usoo dhaadhaco, waxaa su-aal ay soo dul saaran tahay Saara ayay dadka intooda badan iska weydiinayeen xagga commentiga, oo waxay lahaayeen qofka la meheriimayana Saara ahayn, may gabar kale inay tahay ayaan jeclahay oo magaceeda xitaa lagu dhawaaqay. Laakiin maxay tahay ayay leeyihiin Saara xaggee, yacni maxay ahayd? Horta sida ugu badan amaba 98% ama 99 rajo ahaan waxaan ka qabaa social media jacaylada yimaado ama waxyaabaha yimaado inay yihiin kuwa markaasi entertainment ama madadaale ah oo ay dadka ugu talagalaan dadka caanka ah, sababta oo ah qof walba waxa uu leeyahay hibo u gaar ah ama shay u gaar ah oo isaga dadkiisa jecel yahay in uu ku madadaaliyo. Haddii oo idin hor yimaado isaga oo keli ah, waxaad daaqada uga saari doontaan sida dad waaweyn oo caan ahaa oo YouTube-ka caanka ahaa, magac iyo maamuusna ku lahaa, ay daaqada uga baxeen kadib markii noloshoodii ay markaasi single dhaafi weyday. Marka dadka inta badan waxa ay ku tusaale qaataan dadkaas iyaga kaga soo horeeyay. Waxaan dhihi karaa xitaa Dadkaas waxay ahaayeen aas-aasayaashii social media, gaar ahaan YouTube-ka ayaan dhihi karaa. Marka sidaas darteed waxay ku qasban yihiin waxa aad markaa idinka xiiseynaysaan oo aad idinka qiimeynaysaan ama aad jeceshihiin inaad daawataan inay idinla hor yimaadaan. Taasna waa lamaano. Waxaa aad u jeceshihiin dadka inaad ku aragtaan iyagoo lamaano ah ama qof lamaano ah, aad baad u jeceshihiin. Taasi darteed waxa ay kalifaysaa ama ay sababaysaa in ay iyaga idinku soo galaan lamaano, sida ay maalmo dhexdaasi xiise iyo xamaasad ugu yeelatay noloshoodii oo aad u aragteen iyagoo markaasi Saaro iyo ninkii odaga ahaa ee Omar Barbar ay in badani waqtigeena xitaa dadka falanqeeyo YouTube-yada amaba social media intiisa kale ay ku jahwareereen arrinkani dhab ahaanshiyihiisa inay wax ka jiraan ay kala saari waayeen. Ugu dambeyntiisa waxa ay markaasi aynu aragnay markii ay xoogaa socotay in ay iska soo dhammaatay. Niyow, waxyaabaha aan jeclahay weeyaan. Eeg, waa anigoo og in ay sheeyaadka qaar markay social media soo galaan ee been yihiin, haddana waxaan taageeraa dadkaasi waxaasi sameynayo. Sababta u taageerana wax kale ma ahan, runta maanta in ay qof Soomaaliya ah run ka gadid way kugu dhib badnaanaysaa, wayna kugu adkaanaysaa, oo maahan wax sahlan inaad run ka iibisid iyagoo markaasi kasii jecel. Qaarkood waa inta ugu badan weeyaan been in lala hor yimaado, sida in badanba dhacday oo aanu dadka qaar aragnay iyagoo jeceelo soo bandhigtay oo wax walba soo bandhigtay, ilaa ay markii ugu dambeysay aan aragnay inay dhaheen waxaas bareenkay ahaayeen, annagana isma qabno, ismana jeclin, waxna inagama dhexeeyaan, oo dad walaalo ah oo walaalo Ilaahay ayaan nahay. Waxaasoo dhan waan usoo taagnayn oo markhaatiyaan ahayn oo maragaan ahayn, oo waxaan in badan arkaynay wax aanan annaga markaasi nolo muuqday si inay si kale isku bedeleen. By the way, wax walbo ay tahay nolosha, waxa ay markaasi iyaga idiinsoo bandhigayaan waa wax ay idinka waqtiga idinkula qaadanayaan, jecel yihiinna inaad timekiina ku wada qaadatiin. Saara iyo Omar waa walaalo, wax walba ay sameynayeenna wax xumay ahayn, oo waxa ay ahayn keliya jiliin oo aad in badan aragteen jiliimo ka waaweyn inay social media marmarka qaar ay soo galaan. Ugu dambeyntiisa nolosha runta ayay usoo biyo shubatay, oo waxaynu maanta u hambalyeyn doonaa oo kun jeerna aan ugu hambalyeynaynaa halkan iyo meel walba oo markaa la isticmaalo ninka odaga ahaa ee Omar. Waxaan leenahay guurkaaga gurinagi, gurigaaga guur kheyr, gurigaagana gurinagi, guulaha ka yeelo. Idinkana waad nala kaalmeyn doontaan oo markaasi inta wanaagga iyo samaha u saaxiibka ahi waxaan rajeynayaa in ay ninka odaga ahaa ay u hambalyeen doonaan, iyagoo aanan su-aal ka keenahayn meherka inta uu la ekaa, cadadkiisa iyo wax walba oo markaasi qalbigooga ku maaxanayo. Hambalyo uun weeyaan tan. Waxaana rajeynayaa in si weyn aan ugu wada hambalyen doono, una dhinac istaagi doono, barbarkeenana aan kasoo muuqan doono, maadaama uu ahaa barbar, barbarkiis ayaan kasoo muuqan doonaa. Si weynna waan ugu macnaha hambalyen doonaa. Fideoga sida u wadin daaqada uga geliya oo qolka uga geliya, albaabka meel walba uga geliya, oo like gareeya, siina share gareeya, asxaab badanna gaarsiiya, si ay markaasi iyagana ay u baraarugaan oo markaa ay fadhiga uga kacaan. Doobab badan oo aan ogahay oo aanan soo magac qaadaynin si ay fadhiga uga kacaan, waan rajeynayaa inaad gaarsiin doontaan dad badan. Aad baad umahadsantihiin. Fideoga like gareeya, siina share gareeya, asxaabay. Inta aan mid xigo ama ka duwan ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.